Gubutay, hantiyaa gubutay, dadka hantiyada waa gubutay.
Ilaa iyo imise goobood ayuu saameeyey?
Saddex meelood oo saameeyey, saddex meelood. Meesha kafeega soo gubutay, meesha kale hore waa gubutay, luuqas kale waa gubutay, baqaaradana aan soo bixin.
Marka hore halka ayuu ka kacay dabka?
Wallaahi wuxuu ka booma sheegi karaan, asagoo dab kacay uma umaad markaasaa soo suuq soo galayba.
Waayo, suuqa waxaan ognahay jidad interlog ayaa loo sameeyey.
Waddo waasac leedahay, waddo waasac leedahay, ma sheegi kartaa adi? Waa maamul la'aan, kala dambeyn la'aan waay iyo amar lasa qaadanay nin qof walba barkiisa dheeraysanahay.
Ma idinka xilli hore aanan wargelin dabdamiska?
Dabdabisu mar kasta saacad walba waa la wacla, ka iga imaanin. Hadduu qofku imaan maxaa qof wax lagu leeyahay?
Marka baaxadda guud khasaaraha intee leeg tahay?
Walaal, dabku waa basay, dadku wax waa gaareen, ma fahamtay? Wixii Ilaahay oo la fir waa gubtay, wax kale waa la baxsaday. Waa kaas warkooda.
Khasaare nafeed ma jirtaa?
Maya, maya, ma u malay maani waxaan maqlay wax dad dhintay maana arkin.
Maxay u badan tahay khasaaraha?
Wallahi abu, hanti waa hanti saa u malaynaya, waa kaas, hanti badanaa gubut.
Waa tahay. Adiga ganacsatada ka mid tahay?
Anigana saa ka mid ahay oo shabeecad la jooga, wax igama gubinin, laakiin dadka Soomaalida oo walaalahayga oo suuqleyda eh waxbaa ku gubteen, waxna waa ka baxsadeen.
Maxay tahay fariintaa u dirayso?
Waxaan u dirayaa dowladda kumeel gaarka oo federaalka oo beenbeed isku sheegayso oo waxba aysan jirin. Dadku markuu baskabacda ay imaanayaan, dadka lacag si loo qado waa dadka si loo gurdo ma yaqaaneen, sidii saas markaa ka hadlo.
In mar walba
Mar walba inay heegin la ahaada, haa, mar walba haddii qof wax dabka ay kacaan, dadka heegin ahaada waa qasab. Ila dadka, haa, dadka lacag laga qaada waqti bil kasta ashuura laga qaada, dadka ashuur bixi waay, xaqay leeyihiin, xaqooda wax ceeba ma ahan. Marka dowladda intaasoo ku baagaa.
Aad mahadsantahay.
Ayago walaa.